Wasiirka gaashaandhigga ee Masar oo ah generaal military oo sareegaas weliba darajo sare haysta, iyo safkiisa generaalada ku jira oo wada generaalaha, iyo Soomaaliya oo waxa dhinaca kale kasoo jeeda ay rayid ay u badan yihiin. Maxaa dowladda Soomaaliya culeys waxuu ka haystaa Etoobiya rabta inay hayso heshiiska Ankara iyadoo fiirinaysa, iyo Turki iyo Masar oo ku adkeysanaysa inay ciidankan kamid noqoto oo cadaadis badan saaraysa. Etoobiya waxa ku qasba inay heshiiska ay wixii ay Soomaaliya usoo dhawaato oo go-aanadii shalay ay joogeen ay kasoo dabcaanba waxaa kamid ah in Masar oo ay isdagaashan yihiin lala heshiiyey. Masar horta waxay ahaaday dalkii ugu horreeyey ee ciidamadan AUSSOM la dhahayo dalbada inay kamid noqdaan, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay Soomaaliya oo rabta inay Etoobiya dalka ay macnaha heshiiska ay kamid noqoto inay sii joogaan, iyo Masar oo rabta in ayada booskaas la geliyo, Etoobiya ay meesha ka baxdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta toddobaadka oo jimco kasta haadahan oo kale aad ka daawataan Risaala TV. Toddobaadkan barnaamijkeena falanqeynta waxaan kusoo qaadanaynaa oo aan ku falanqeyn doonaa ciidamada Masar ee la filaya dhowaan in la keeno Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaataan howlgalka cusub ee AUSSOM. Arrimahaasi ayaa barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya al-ustaad Maxamed Cabdiwahaab oo ila falanqeyn doona. Ustaadii, marka hore kusoo dhawow ee barnaamijkeena. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamada Masar ee la filaya inay dhowaan imaadaan Soomaaliya. Ciidamadii ma la joojiyey? Ma xaalado kale miyaa soo kordhay? Bal maxaa ugu dambeeyey xogtaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masar horta waxay ahaaday dalkii ugu horreeyey ee ciidamadan AUSSOM la dhahayo dalbada inay kamid noqdaan. Ayaga iyo Jabuuti ugu horreeyey, weliba Golaha Ammaanka Midowga Africa ay ogolaadeen. Marka ilaa hadda oo howlgalka uu bilowday lama hubo. Sababtan waxaa keenaya, waxaa dhacday awalba marka hore oo Masar ciidamadeeda la codsanayay oo Soomaaliya ay codsanaysay, waxay ku xumeyneysay ama ay kula dagaalaysay Etoobiya. Marka kulankii Ankara ka dhacay ee labada madaxweyne ee heshiiska horudhaca lagu gaaray wuxuu meeshaas madmadow badan soo geliyay sida Masar ay uga mid noqon doonto, wuxuuna rajo fiican geliyey Etoobiya inay kasii mid ahaato. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku celcelinaysa inaysan Etoobiya kamid noqonaynin, Masarayna raba inay ku bedelaan booskooda. Marka ilaa hadda wax caddayna ma jirto, xataa Etoobiya inay rasmi noqoto ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin maadaama ay dalka horu sii joogto ilaa hadda way joogaan. Ilaa 6 biloodaana hadda ciidankan sidiisaba qarash loo hayaa. Sanad waa mandatekiisa, laakiin ilaa 6 biloodaa qarash loo hayaa. Intaasna waa uun wixii baxa iyo wixii imaanaha lagu bedeli karaa. Marka culeysku wuxuu ka taagan yahay marka Soomaaliya oo isku dhexyaac uu ka dhacay markii heshiiskii Ankara uu dhacay. Etoobiya waxyaalaha ay heshiiskaas usoo dedejiyeen naftirkooda wuxuu ahay inay Soomaaliya ay kasii midno ay ciidankoodu sii joogaan. Dowladda Soomaaliyana cadaadiska kore ayadana wuxuu ahay in Jubbaland oo dagaal badan ay kula jireen in Etoobiya ay gacan ka helayeen, marka inay meeshaas kasoo leexiyaan ay rabeen. Culeysku marka wuxuu ka taagan yahay ilaa hadda yaa kamid noqonaya Etoobiya iyo Masar, mees kala mid noqonaya ilaa hadda lama hayo. Wasiiru dowlaho mar dhow hadlay wuxuu sheegay in Masar iyo Etoobiya aan weli go-aan laga gaarin khilaafka in la xaliya marar kastaa la sheegay. Latali wuxuu sheegay in Etoobiya ay aan go-aan weli laga gaarin, kasoo Qaramada Midoobay erga ka hadla uu sheegay in aysan kamid noqonaynin. Marka ilaa hadda lama hayo si rasmiya inay kamid noqonayso, inaysan kamid noqonayn, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay Soomaaliya oo rabta inay Etoobiya dalka ay macnaha heshiiska ay kamid noqoto inay sii joogaan, iyo Masar oo rabta in ayada booskaas la geliyo, Etoobiya ay meesha ka baxdo. Soomaaliya marka culays ahaaye oo isjiijiid badanaa ka jira, waqti inay dhumiyaan, macnaha meeshaasay waqti ku cunooyaan. Etoobiya ma rasmi u wada heshiin doonaan maadaama heshiiska uu weli dhiman yahay qeybo kamida oo bilaha soo socda la rabo in la galo? Marka waqti meeshaasay waqti inay ku dhumiyaan oo Masarna ay yidhaaheen weli go-aan lama gaari, waa imaanaysiin. Etoobiya ay arkaan daacad ma ka tahay heshiiskan, waxbaa aa socda. Marka ilaa hadda lama hubo si ay noqonayso, laakiin inay Etoobiya uun joogto 6da bilood soo socotane ay kusii socoto sida uu transitionka yahay iyo ciidanka baxaya kan imaanaha muuqata.
Xilligan dalka Masar waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Dhowaan waxaa booqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale beri waxaa la filayaa in wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya inay Qaahiro kulan ay ku yeeshaan. Kulamadaasi Masarna waxay caddeysay inay dooneyso inay ka qayb qaadato howlgalka cusub. Masar maxaa ka hortaagan?
Horta runta waaye, markii heshiiska Ankara uu dhacaba, Eritrea iyo Masar dalalka oo ka gadoodo arrintaas aada uga xumaaday kamid ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaa dhacda in loo kala diro wufuud, oo Masarna wasiirka arrimaha dibadda uu aaday, Eritreana madaxweynuhu uu aaday, Itoobiyana uu si loosii labalaabo ama waxay rabaan uga hadlaan wasiir dowlaha arrimaha dibadda uu aaday. Marka in 10 maalin ka hor wasiirka arrimaha dibadda uu joogo, haddana wasiirka gaashaandhigga uu joogo, beri iyo maalmaha soo socdana laga yaabo, sida wararku sheegayaan, in saddexdii dale ee markii hore heshiiyey ay kulmaan, oo Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya, waxay muujinaya macnaha dowladda Soomaaliya culeys ka haysto. Macnaha dowladda Soomaaliya culeys waxuu ka haystaa Etoobiya rabta inay hayso heshiiska Ankara iyadoo fiirinaysa, iyo Turki iyo Masar oo ku adkeysanaysa inay ciidankan kamid noqoto oo cadaadis badan saaraysa. Marka si waqti loo dhumiyaa, waqti la diloyaa. Laakiin markaa fiirisa siyaasadda ay dowladda Soomaaliya u dhaqmayso, Masar ay kula dhaqmayso, waxaa laga yaabaa inay Masar ay heshiiska iyo wax ay ka baxdo culeys uu soo koro. Sababtu maxay tahay? Kow, horta Masar markii heshiisku dhacay, dalka oo inay ciidanka kamid noqoto rabay ahayd. Eritrea inay kamid noqoto ma rabto, laakiin Soomaaliya, Masar ay ahayd. Meesha wasiirka arrimaha dibadda uu ka aadayo, ugu yaraan haddii la weyneyna madaxweynaha inuu ka aaday ahayd. Labo, hadda wasiirka gaashaandhigga ku sugan. Marka aa fiirisid wafdiga Soomaaliya shirkaas uga qeybgelaya iyo wafdiga uga qeybgelaya shirkaas u fadhiistay Masar, waxaad qiyaasi kartaa macnaha xadka uu la egyahay. Marka dowlad weyn oo daacadnimo kuu muujisay, oo adoo dowlad kale la dagaashan xatee heshiis kula gashay, hub kuusoo daabushay, ciidan diyaar u ah, inaa wasiirka gaashaandhigga oo rayada iyo wafdigii la socdo rayad u badan, oo inta hadda muuqata markaa aragti sawirka ka muuqata ay oo ku jiro hal qof oo ama labo ama hal, sida rasmiga aysan dhinaca kale waxa ka muuqda aysan ka muuqanin, waxaa qiyaasi kartaa macnaha xadka dowladdaas oo ay u arki karto. Tusaale, wasiirka gaashaandhigga ee Masar oo ah generaal military oo sareegaas weliba darajo sare haysta, iyo safkiisa generaalada ku jiro wada generaalaha, iyo Soomaaliya oo waxa dhinaca kale kasoo jeeda ay rayid ay u badan yihiin, oo weliba heerar hooseeya ah, oo heer hoose, heer weyn aan ahayn, oo wasiir bis oo ugu sarreeyo, oo wax taliya ciidan ama ka agdhow ama xataa heerkaas geli kara aysan ku jirin, waxay u arki kartaa dowladda Masar inay xoogaa liidnaan ay jirto. Marka culayska haysta dowladda Soomaaliya waxaa kamid a naftirkeeda inay isku dhexyaaci badnaayaan. Wuxuu ku sababay in xataa dowladihii ay ka niyadjabi karaan. Maxaa yeele dowladdu waxay qiimeynaya heerka oo lagugu soo booqday. Tusaale, Etoobiya wasiiru dowlaha loo diray, laakiin markay Xamar imahayeen wasiirka gaashaandhigay soo direen. Taas macnaheedu waxa waaye inay tusiyaan inay heer sare ku yimaadeen oo wafdigooda ka heer sarreeya, si ay usoo jiitaan dowladda Soomaaliya. Marka Masar waxay dareemi kartaa wafdiga oo la joogo oo la kulmayo wasiirkooda gaashaandhigga heerka uu yahay. Markay arkaan dowladdan Soomaaliya oo la yaqaano, macnaha waxay u fasiran kartaa ma dowladiyaa dad oo iska dhalinyaraha oo heer hooseeya ka shaqe ka madax ay xilalkii iyo shaqadii haayaan, ma dowladda idin liideysa? Su-aalo badanaa imaanaya. Marka waxaa muuqata inay isku dhexyaac badan uu halkaas ka jiro.
Marka laisbarbar dhigo Etoobiya iyo Masar, Soomaaliya midkee u fudud inay daaqada ka bixiso oo howlgalka ay u diido?
Horta culeys badana haysa dowladda Soomaaliya, iyadaana xal laga rabaa inay macnaha ay maareyso. Etoobiya ma fududo, dalka guud ahaanay meel kastay joogaan, xuduudayna laleeyihiin, maamulada Soomaaliya ka jiro o dhan aa ku wada xiran, shacabkiia ku xiran, qaybo dhanoo waxaa jira Etoobiya bis ay ka taliso, Soomaaliya xataa ciidan Soomaaliya uusan joogin. Masarna waa dal oo xiriir dheer naga dhexeeyo. Haddana marka Etoobiya laysku dhacay, gurmad badan iyo taageero badan u fidiya si ay cadaadis u saaraan, oo Etoobiya waxa ku qasba inay heshiiska ay wixii ay Soomaaliya usoo dhawaato oo go-aanadii shalay ay joogeen ay kasoo dabcaanba, waxaa kamid ah in Masar oo ay isdagaashan yihiin lala heshiiyey. Marka Itoobiyana kaalin weynay Soomaaliya ugu jirtaa, howlama lumi karo. Etoobiya, Masar Itoobiyana ubucdeenniyay ku jirtaa iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay heshiis. Maxaa yeele dagaal waa adag tahay in dagaal wax looga keeno, adigay kugu dhex jirtaa oo shacabkaaga iyo maamuladaada wixii oo dhan ay wada haysataa. Marka waa arrin u baahan in caqli iyo si maangala lagu xaliyo oo lagu maareeyo. Tusaale, Jabuuti oo dal iska yar oo aada u yar wuxuu isku hayaa dalalka awoodda u awoodda badnaay adduunka, Maraykan, Faransiis, China waxay ku leeyihiin xarumo military. Marka waana isku hayaa, wax dhiba kale ma kuleeyihin. Marka waxay ku xiran tahay hadba caqliyadda iyo siyaasadda ay dowladda Soomaaliya la timaado ay ku xiran tahay.
Waa tahay, ma la isdhihi karaa ciidamada Masar iyo Itoobiya waa isku xiran yihiin, oo kuwii Itoobiya haddii ay dalka sii joogaan lama keeni karo in ciidamada Masar ay yimaadaan, iyadoo la ogyahay khilaafka heerka labada dowladood uu marayo oo xitaa xeer dagaal ay gaartay? Marka ma la dhihi karaa ciidamada Itoobiya iyagoo jooga kuwa Masar lama keeni karo?
Horta sida ay rabaan Itoobiya rabto, Masarna rabto, saas waa. Macnaha Masar waxay rabaan in Itoobiya meesha laga saaro, ayaga ay yimaadaan. Itoobiyana waxay rabtaa inaan Masar la keenin oo ayaga ay sii joogaan. Caqabada badanaa laakiin taagan oo tusaale Masar oo kale hadda caqabadaha haysta waxaa kamid a in dhaqaalaha oo ciidankan lagu bixinayo dalal ajnabiha bixiye iyo Midowga Yurub, Maraykan, meelahaashaa laga bixiya. Waa sababta hadda markii ciidanka la ansixinaya Maraykanka uga gaabsada dhaqaalaha dartood uusan uga codeynin. Marka Midowga Yurub iyo dalal ay kamid yihiinoo oon Masar danaynaynin inay Soomaaliya timaado, iyagoo duruuf wax kale oo howlo kale iyo waxyaalo kale fiirinaya jira. Masarna awood uma laha inay ciidankeeda iyo qala lacagtooda iyo waxooda dhan ay baxsato, ayada ay timaado awood uma laha. Marka dhib heesta Masara iyada naftirkeeda meeshaas ka jiro ah dhaqaale intee looga helaa. Marka Itoobiya waxay rabtaa inay ayada joogto, Masarna aysa imaan. Masarna waxay rabtaa inay ayada timaado oo Itoobiya meesha ka baxdo. Soomaaliyana waxay rabtaa inay ama labadii isku hayso oo ay isla yimaadaan hadday suuragal u tahay, ama inay Masar la cagajiido oo Itoobiya ay sii joogtay mararka qaar, maadaama ay Itoobiya xoogaa heshiis horudhaca ay gaareen. Marka caqabaddu meeshaasay ka taagan tahay, laakiin hadba dowladda Soomaaliya go-aanka ugu dambeeya dowladda Soomaaliya iskale, dowlad oo la aqoonsan yahay oo rasmiya oo waxay ay sheegto aan la diidi karin waaye. Laakiin ayagiyaa waxaa ka jira culeys badan oo labada dhinac aa loo kala jiidanaa. Itoobiyana ma day karaan, Masarna ma day karaan. See wax ku haysaa? Caqligii iyo siyaasadda lagu hayn lahayna xoogaa waxbaa ka khaldan.
Dowladda sida xal uga gaari kartaa oo labadan wadan ee isku xiran ciidamadoodii doonaya inay howlgalka cusub ay ka qayb qaataan, labada dhinac heshiis ay la gashay, marka heshiiska Itoobiya loo fiiriyo Turkiga ayaa ku dhex jira. Ma la isdhihi karaa haddii Turkiga iyo Soomaaliya, waa Turkiga, Itoobiya iyo Soomaaliya haddii uusan dhex geli karin, ciidamada Masar waa imaan lahaayeen? Ma isdhihi karaa oo Itoobiya waa bixi lahayd?
Waaba saasoo heshiiska haddaan la geli lahayn go-aana meel u yiilay Soomaaliya oo ahay in Itoobiya aysan kamid noqonin, laakiin Turkiga ay Itoobiya kaashatay halkaasaa ka yimid in dhexdhexaad la sameeyo. Marka hadba Soomaaliya ku xiranta, macnaha sida ay Soomaaliya u dhaqanto, hadday caqliyadii in la timaado, Masarna ay meelo aan Itoobiya aysan joogin ay geyso, Itoobiyana ay dhinac kale oo awal ay joogeen oo dhinacyo kale ay tagaan oysan is arkayn, waa wax dowladda looga baahan yahay maareyn. Sidan kuu sheegaba, Jabuutiba ciidamadaasay isku haysaa. Marka hadba waxay ku xiran tahay siyaasadda Soomaaliya sare, waxayna ku xiran tahay go-aanka ay qaato. Macnaha ilaa hadda dowladda Soomaaliya go-aan ma gaarin oo ma dhihin ciidankan oo hadda bilowdo shaqadiisuba socoto already Itoobiya kamid a, Jabuuti Masarna waa laga reeba ma dhihin, labadaba waa kamid yihiin ma dhihin, labadaba waa laga reebana ma dhihin. Marka go-aanku dowladdu ku xiran yahay, hadba say u isticmaashayna ku xiran tahay.
Waa tahay, haddii dowladdu ay go-aansato in labada ciidanba ay wadanka yimaadaan oo howlgalka ay ka qayb qaataan, suuragal ma tahay?
Waxay ku xiran tahay dowladda Soomaaliya go-aankeeda, ayada si ay u maareysay ku xiran tahay. Haddii ay ayada u maareyso inay labadaba isku hay karto, dhaqaalana ay u helayso ciidamada Masar, dowladdu ayadaa go-aan leh. Laakiin dhibka meesha taagana wuxuu yahay labadii dalba inaysan rabin inay isla joogaan oo midba uu asaga inuu joogo keligiisuu rabay.
Waa tahay, hadda xalka muxuu noqon karaa? Ma in Soomaaliya labada dal isku qaadato, ma in dal keliya la qaato, Masar ama Itoobiya? Dowladda maxaa uu kula talinaysaa in ay sameyso?
Xalku wuxuu ku xiran yahay dowladda Soomaaliya. Ayagaa laga rabaa inay go-aan gaaraan, ayagoo fiirinaya dalka iyo xaaladuu ku jiro. Marka in saan loo kala taagnaado Soomaaliya mar walbo Etoobiya dhibay ku haysaaye, dheef uma hayso.
Soomaaliya u dan ah labada dal
Marka dal ka baxsan oo aan la ahayn diris inuu ciidankiisa joogo ama uu kulug yeesho, waxaa ka habboon intii ciidan oo dana kaalaho gudahaaga ku jira oo diris kule oo maalahay. Sababta markii hore ciidankan la keenayay midog safka hore ha laga joojiyo loo dhahayana aheeday 2007-dii. Marka waxay hadba ku xiran tahay, san kuu sheegaba, dowladday ku xiran tahay. Laakiin marka loo fiiriyo Masar sida ay tahay oo danaha ay Soomaaliya ka leedahay marka loo fiiriyo Etoobiya badan danaha ay ka leedahay iyo waxay qasi karto iyo waxay samayn karto. Laakiin culayska wuxuu ka imaanaya Etoobiya iyadana si ay u baxdo adkaanaysa maadaama ay dalka gudihiisa ku jirto.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka falanqeynta toddobaadka oo aan toddobaadkan ku jexjexnay arrinta ku saabsan ciidamada Masar ee dhowaan la filayay inay Soomaaliya imaadaan, islamarkaana ay ka qaybgalaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Intaa ku kulmi doono toddobaadka soo socda iyo mowduuc xiiso leh, waa anigoo Abuukar Maxamed oo idin leh nabadgelyo.